Ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay sharaab dhacay, kaasi oo aad u tiro badan, islamarkaasina magaalada si qaldan loogu soo daadiyey, kadibna ay heleen bakhaarkii iyo ciddii ka dambaysaba. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Boorama, Muumin Gadiid, ayaa isagoo arrintaasi aanu ka waraysanay oo markaasi isagu warbixin naga siiyey noocyada sharaabkaasi uu ahaa iyo waxa uu ahaaba. Sharaabkan ayaa marka aad u fiirsato nooca la yidhaahdo Canada Dry ay ku qoran tahay, waxaana sharaabkaasi uu markaasi yahay mid isagu 6 bilood keliya in la isticmaalo loogu talagalay, waxaana ay tilmaamaysaa taariikhaha ku qorani in aanu wax garantiina ama damaanada haba yaraatee aanu lahayn, waxaanan ilaa iyo hadda aanan caddayn sidii uu waddanka ku soo galay. Muumin Gadiid oo arrimahaasi ka warramaya oo aan weydiinina waxa uu yidhi:
Wadada carruurta ay ku dhigtaan. Dabadeed hawshii baan ka howlgallay, waan wixii bannaan lagu daadiyey horta waan soo raray. Waxaan baaris ku sameynay oo markaa dabagallay meelihii laga soo raray. Ciidanka booliiskana waan u sheegnay, way nala howlgaleen. Bakhaarkii laga soo raray baan helay. Markaa dadkii bakhaarkaa ka mas-uulkaana way xiran yihiin, kuwii xalay raray ee baxaa daadiyey ee ku shubay kaadiyada ku gurana way xidhan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, sharciga horkeena soo dhaqso badan. Waxaan kaloo leeyahay ganacsatada sharaabka dhacay iyo raashinka dhacay, wixii dhacay ee sida
Intaas waxa uu ku diray gudoomiye ku-xigeenku in ay u kuurgali doonaan, islamarkaasina ay howlaha haddeed aad u labalaabin doonaan si ay ula socdaan raashinada dhacay iyo sharaabka dhacayba.
Sharciga ayaan horgeynaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan uga digaynaa ninkii imika haye ee qaranaya inuu soo sheego aw noo annaga gacanta naga fuliyo, dabadeedna aan waajibkii ka marnayn gubno. Ninkii sheegi waaya ee qarsada ee saa xalay oo kala dhacday sameeya, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doonaa.
Raashinkaasi noocyadiisu maxay kala yihiin sharaabkaasi?
Sharaabkani dhacay waa dhowr nooc isugu jira oo kulli waa sharaab, waa faanta waa ku jirta, baashi kale ku jirta, maxay ahayd, waxa ku jira shaani baa ku jirta, kuwa kale madmadow inay kookaha noociisa yihiin baa.
Sida ilo xogoga leh ay sheegeen, sharaabkan ayaa waxaa laga keenay waddankaasi Yeman, islamarkaasina waxa uu ahaa mid isticmaalkiisu uu ku koobnaa uun muddo 6 bilooda. Sida taariikhda ku qoran waxa ay tilmaamaysaa ama dheydkiisa ka muuqata in sharaabkani uu soo baxay bishii 12aad ee sanadii 2008-dii, waxaana dhici karta muddadaasi in uu sharaabkani dhexda kusoo jiray ama uu bakhaara yaalay. Suurtagal ay tahay in ay dad fara badani markaasi ay isticmaaleen oo ay si qaldan u cabeen. Telefishinka Universal ayaa waxa uu weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Boorama, Muumin Gadiid Faarax, in dowladda hoose ay ka gaabisay, sidaasina ay dhici karto in waxyaabo fara badan oo markaasi dhacay ay waddanka yaalaan. Waxaanu arrintaasi kaga jawaabay markii uu ka hadlayey.
Bandhiga lagu soo xiran jiray baabuuro badan horena loo gubay, sigaar horena dhacay oo la gubay awgeedeen. Annagu kama naa gaabinayna, waxa weeye caadulqaymaniloo kuma jiro, caloosheeda kuma jiro. Annagu waxa weeyaan qofku qof walba oo degmadani ama gobolka ka ganacsanaya oo ganacsatada dadka ka mid ah, waxa weeye xilka ka saaran waa qof muwaadin Soomaali, reer Soomaaliya weyn. Marka mas'uuliyadda anagu nama saaray, dadka dhan waa saaran tahay. Marka qofka wax ganacsanaya ka ganacsanaya wax dadka dhibaato u keenaya, isaga horta dambiilo, waxa weeye aan muwaadin ahayn. Masata kaasa qabaa.
Dadka dhalinyarta.